Kawaanleyda gobolka Banaadir oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay aflagaada la sheegay in loo geystay dalada guddiga kawaanleyda iyo mas'uuliyiinta dowladda. Waxay tilmaameen in gafkan ay mas'uuliyiinta ay u geysteen rag kawaanleyda ka mid ah uuna yimid kadib markii hoggaanka dalada iyo mas'uuliyiinta dowladda ay wakhti geliyeen nidaam u samaynta gowraca xoolaha, ayna ka biidiidan yihiin arrinkaas ragga aflagaadada geystay. Guddiga iyo odayaasha kawaanleyda ayaa tilmaamay in arrinka nidaaminta gowraca xoolaha la isku raacay jaangoontooda, lagana codbatay ragga hadda buuqa wadaa. Qaar ka mid ah kawaanleyda ayaa ka raaligeliyey mas'uuliyiinta dowladda gafka loo geystay, waxaana ay tilmaameen in raggaas ay caadaysteen fowdada iyo buuqa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahad helaynaa hadaha amniga dowladda, wax walba waa mahadsan yihiin, waa dowladdaani. Waxaana ka rabnaa inay aad iyo aad noola shaqeeyaan. Shalay qof walba meelay taagneed, cid kaligeed wax qabsan kartaa uma jirto. Cid walba waxaa laga rabaa israac inay isqabsano, gacmaha la isqabsado. Ciddii diidana hal iyo laba loo istaagi ma doono. Xoolahana waa xoolo baadiya, inaan baadida laga celiyo, in qof walba xaqan adduunna lagu leeya, aakhirana lagu leeya inay xasuusato. Waxaa loo rooraa waa nidaam, nidaamka sharciga waa in la maraa. Waxaan meeshaan ka caddaynaa anigoo Cali Cabdullaahi Maxamuud Cali la yidhaah, lee yaqaana Cali Dudaaye ku magac dheer, waxuu ahaataday isheeg inaan waxaan muddo badan aan soo wadno. Wax hal iyo xalay iyo xal iyo beriga wax yimid ma ahin, waa wax muddo loo soo fadhiisto. Intaasoo maraan gogol u dhigno, intaasoo maraan la hadalno, maalin walbana hadal wax ma tiraayo. Amniga waxaa laga rabaa cid walba may wax ka leeda inay ka qabsato, waxay ka quseeya ay ka qabsato. Midda loo gafa waleema mar walbana waa ka raaligelinaa, mar labaadaan ka raaligelina, mar saddexaadaan ka raaligelina. Dadka kawaanadaa soo her war dantooda ma yaqaaniin. Xoolahan waa dhib, dheef ma ahin. Haddaad jeex gadataa kugu filan, haddaad tumin gadataa kugu filan. Walaalahayna kuwa miidiyaha ka qaylaha oo maalin walba dadka dhibaatada u taagana, war dantooda ha aqoonsadaan. Waxaan ku maslaxa anigoo Cali Dudaaya in cid walba cid cid dulmi kartaa uma jirto, cid cid ku duulaanona ma jirto. Waxaan rabnaa madaxdii loo gafay ama dadkii amniga ahay ama dadkan shala talada u dhiibana, waa shaan shala talada ugu dhiibanay, kama daba raaracno. Haddayna yidhaahin iska dhaaf, ayakaasaa mutafaquna. Hadday saan saan uwadana yidhaahin, ayakaa mutafaquna, anakaa talada u dhiibanay, hadba ayagu jaabkooda kama soo qaadan.
Waxaan halkan raaligelin buuxda aan ka bixinayaa dhammaan shakhsiyaadkii ka soo shakhsiyaadkii gafka u geystay dhammaan saraakiisha hay'adaha amniga iyo dowladda. Waxaan raaligelin buuxda ka bixinaya iyo dalladda u gafay inay niman oo been abuur ah oo waxaa waaye dalladan ka soo horjeedo wax ka hadleysanaya sida jiran aan raaligelin buuxda ka bixinayaa. Shakhsiyaadkaasna waxaa waaye hay'adaha amniga gafay u geysteen, dalladana ay gafay u geysteen. Inta meeshaan joogtana waxaa waaye dhammaan odayaashii kawaanleyda, ganacsatadii, bulshadii kulli u adeegeysay. Marka waxaa waaye intaas raaligelin buuxdaan ka bixiyaa saraakiishii loo gafay.
Ugu dambayntii gobolka Banaadir iyadoo la fadhaa cod la qaada asaa waa la isu yimid. Waxaa dhacday in cod la qaado, xoolaha ma la tayayha mase la tayay ma ha la tayayaa aa xoog badisa. Marka baaraka Allahu fiikum, annagu ganacsatadaan nahay, odayaashaan nahay, waxaan taageersan nahay oon taa raalli ka nahay madaxda dalladda gowraca gobolka Banaadir. Insha Allahu tacaala ayadaan ka mid nahay, warkii aan ku taagan nahay, shaqadiyaa socota, shaqada socotaan raalli ka nahay. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allahu tacaala dowladdan waxaan ka codsaynaa insha Allahu tacaala, nin iyo labo adduunka mucaarad lagama waayo, dowladda lafteeda mucaarad lagu yahay. Annaga waxaa haddii la kuuro oo dad meel taagan ay leeyihiin ma shaqay haayaan, ma dhibto ma ay leeyihiin. Waxaan raalli ka nahay annaga maamulka aan dhisanay oon haddii la kuuro isugu nimid oon haddii la kuuroon yahay inuu wax tayayo, inuu hawsha socoto hadda oo wax ka bedelo, bedelkaasaan raalli ka nahay.
Gudoomiye ku-xigeenka dalada kawaanleyda Daahir Cali Raage iyo agaasinka dalada kawaanleyda Yaasiin Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in loo baahan yahay in tillaabo laga qaado ragga fowdada iyo buuqa wada, waxaana ka guddi ahaan ay ballanqaadeen ka dhoweynta nidaamka la sameeyey.
Waxaan halkan raaligelin buuxda ka siinaynaa dhammaan madaxda dowladda ay u gafeen dad shakhsiyaada, kuwaas oo sheeganaya inay ka mid yihiin dalladda. Waxaa hadda halkan goobtan isugu yimiday odayaashii, nabadoonnadii, guddigii dalladda. Dhammaantood waxay raaligelin buuxda ka wada bixinayaan ayna siinayaan dadkii madaxda ahay ee loo gafay Sida sharci darrada ahay loogu gafay. Waxaan halkan ka caddeynaynaa dadka miidiyaha ka qaylinayo oo hadda hadlayo inay dalladda ka mid yihiin, laakiin ay yihiin dad fowdaa oo waddanku sharciga uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, diidanna sharcigii nidaamkii ka soo horjeeda inay u hoggaansamaan. Annagoo ah marka dalladda, markaan faahfaahin ka bixiyo dalladda micnaheeda, waa dalladda kawaanleyda gobolka Banaadir, taasoo ka shaqeysa nidaaminta howlaha gowraca iyo kawaanada gobolka Banaadir. Dadka aad arkaysiin waa dad fowdaa oo diiday nidaamintii, rabana inay canshuurtii dowladda ay lumiyaan, nadaafadii magaalada caasimadda ay waxyeeleeyaan, caafimaadkii bulshada ay dhibaateeyaan. Sidaas darteed waa dadkii fowdadaas sameeyey.
Guddigii loo gafay iyo dadkii madaxda ahaayoo la aflagaadeeyey inaan raaligelin ka bixino, annagoo ah dalladda gobolka Banaadir ee kawaanleyda gowraca. Waxaan isugu imaanana ay yihiin wax kale inaana meesha ka sheegin, oon isugu imaanay xoogaa dhilahoo qaladaadaas kaas nimankaas odayaasha ah oo minka la yidhaah kasoo yeeray inaan raaligelin ka bixino, raaligelintaasna aan siino guddigii iyo dadkii madaxda ahaayoo la aflagaadiyey. Annaka waxaa waaye meeshaan waxaan ku heshiinay xoolaha gobolka Banaadir inaan ninka la yidhaah tayayno, oon waxaa waaye si nidaama kawaanada ninka la yidhaah odayaashoodii iyo waxoodii dhammaan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinana waxaa waaye xoolihii baahidi ka batay, meel kasta leeska dhigay, waxaa waaye dadkii ku ka shaqaysan jiray ku daymaabeen, qof kasta loo xiray, xabsi loo dhigay. Marka haddii saas aan aragnaa ninka la yidhaha isugu imaanay kawaanley haddaan nahay, waxaan ku heshiinay inaan barnaamijkaas haddii Ilaahay imaan gudagalno, ka dhammayno hawshooda aan gogol u dhignay. Gogoshi haddaan u dhignana waxaan ku heshiinay inaan xoolahaas tayayno, gowracaas layska ninka la yidhaha layska dhoodhoobayo meelaha la dhigaayo. Waxaa waaye marka sidaasaa marka ninka la yidhaha aan ku heshiinay.
Cabshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.